Boqor Raabi Yuusuf Cabdulaahi iyo Boqor Faysal Cismaan Faarax oo ka mid ah boqorada waaweyn ee reer Somaliland ee deegaanada koonfurta iyo bariga magaalada Hargeysa iyo gobolka Sanaag ayaa shir jireed oo maanta ay ku qabteen magaalada Hargeysa waxay raaligelin ay ka bixiyeen eedeymo ay salaadiin ka tirsan koonfurta magaalada Hargeysa u soo jeediyeen qaar ka mid ah mas'uuliyiinta sarsare ee xisbiga mucaaradka ee Wadani.
Anigoo ku hadlaya magaca beelaha Garxajis amase beelaha Ciidagalaba, waxa aan doonayaa inaan bayaamiyo oo aan soo jeediyo baaq ku saabsan hadallo la isla dhex marayay maalmahan saxaafadda oo aan leeyahay ha la joojiyo. Waxa weeye magaalada Hargeysa deegaanka lafdhabarta u ah ee loogu yimi magaalada Hargeysa waa beesha iyo beelweynta Ciidagale. Maaha in laga soo qaado dad qariiba amba dad meel kale imika ka yimi ama wax loo sansamaynayo. Waxa weeye maalmaha niman siyaasiyiina baa saxaafadda ka wada hadlayay. Saxaafadda in siyaasiyiinta lagu dhex milmo maaha. Haddaanu dhaqankii nahay, waxaan sheegaya oon caddaynayaa hadalladaasi inaanay munaasib ahayn, reeraha munaasib u ahayn, dadweynaha kale munaasib u ahayn. Xaal baanu ka bixinaynaa. Waxaanu leenahay ha laga raalli ahaado arrimaha caynkaasa iyo xusuusta. Wuxuu idhi Faarax Nuur, naxliga ninku xiga naxliga kuu galaa nudayga kaa gooye. Waxaanu leenahay ha la joojiyo hadallada naxligaa iyo hadallada aan wanaagsanayn ee saxaafadda la isu marinayo. Waxaan leeyahay Hargeysa nin yidhaahdaa meel baa la rarayaa iyo meel baa la geynayaaba waa Hargeysa. Meeshii la geeyaaba waa Hargeysa, meel kale la geyn maayo, Muqdishona la geyn maayo, Boosaasona la geyn maayo, waa Hargeysa.
Dadweynaha Somaliland oo dhan oo aanu ugu yeedhno inay dhammaantood ka fogaadaan hadalka bulshaweynta Somaliland kala dilaya, isku diraya, dabka nacabshidaya. Sidaasi lamida waxaan u baaqayaa golaha dhaqanka dhammaantood. Waxaan leeyahay siyaasadda yaan lagu milmin. Haddii aan laga maarmayno ragga qaar ay ku milmayaanna yaan la dhabqin. Haddii la dhabqinayo sida iminka maanta loo dhabqiyey labadaas siyaasi ee wasiirkii hore ee arrimaha, wasiirkii hore ee Siciid Sulub iyo wasiirka cusub ee Maxamuud Xaashi, kaftankii loolankii dhex maray raggaa dhabqiya, waxaan leeyahay ku celcelinina, waayo waxay abuuraysaa fidno. Ninka dhaqanka waxaa loo baahanya inuu bulshada isu soo dhoweeyo, inuu walaaleeyo, inuu burcad isu mariyo, inuu waxyaalo hore oo laga heshiiyo qufo.